Xabaasha wax ma lagu qori karaa? Xadiidka sunanka ku sugan saxiixa wuxuu tilmaamaya rasuulku sala allahu calayh wasalam, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can binaa'i alqubuuri wa tajsiisiha waalkitaabati calayha, calaa macna alxadiid. Xabaasha in la dhiso iyo in la nuuradeeyo, la qurxiyo iyo in wax lagu qoro. Mar hadduu nebigu wax diidana waa la daayaa. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilaahay baa wuxuu yihi wuxuu nebigu idinla yimaado qaata, wuxuu idinka nahiyena ka hadha. Markaa saasuu daliilkaa kalena waa taxqiiqu daliili bidaliilin aakhar. Daliilkaa hore kaasaa sii xoojinaya. Nebigu wuu diiday, ilaahayna wuxuu leeyahy wuxuu diiday idiin diiday iska daaya. Maxaa lagu calaamadee lagu garanayaa? Nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabi ay qaraabo ahaayeen oo geeriyooday markuu soo aasay dhagax weyn buu duldhigay. Markaasaa wuxuu yihi xabaasha walaalkay baan ku calaamadsanayaa oo calaamad bay noqonaysa. Marka wax aan faanfaan iyo qurux iyo waxba sheegayn ayaa lagu calaamadin karaa. Geed laga agbeero iyo dhagaxaantaasoo lagu calaamadiyo iyo wixii lamid ah. Dhib ma lahay ila tahay haddii shubkaa iminka laga dul taago xabaalaha, raqamka xabaashuna wuu ku qoran yahay oo nambarkii xabaashaad iska qoranaysaa iyo xabaddan shubka ah iminka laga dhex taago ee aan ciyaar looga fujinayn, intaas way ku filan tahay bay ila tahay iyadoon magac lagu qoraynin.